Waad mahadsan tahay TV-ga qaranka iyo Amaal, aad idiin salaamayaa. Wasaaradda maaliyadda haddaan ka soo baxnay, maanta kulan fiican aan yeelannay. Horta waxaan idiin sheegayaa, dadku ma ogee, dhismaha ugu quruxda badan oo ugu xafiis dowladeed oo si weyn uga muuqda wasaaradda maaliyadda weeye. Waa isla jaan qaadaynaa. Wasaaradda maaliyadda waxeeda kor looma sheego, laakiin waa soo sheekaysanay. Waxyaabaha cajiibka ah, 16 xarumood oo canshuurta lagu qaado oo SSC Khaatumo ku taalla, laga soo bilaabo Buuhoodle ilaa Fiqi Fuliye inta u dhaxaysa, si fiican looga maaragtay howlgeliyey ayaan warbixinta ku helnay. Waxaan warbixinta ku helnay oo soo kala qaadanay in dakhligii dowladda, inland revenue-ga iyo customskuba, ay si fiican u socdaan oo bilba bisha ka dambeysa uu kor u sii kacayo, waana dowladnimada iyo dabeecadaha lagu yaqaano. Waxaa cajiiba runtii oo dadku aanay aad u wada ogeyn, maamulkii dee waa dhismayaa, laakiin dhulka uu sheeganayo guud ahaan dhul nabada, caawa gaari halkan ka baxa uu tegayo, dowladdii wasaarad walba oo adeeg bixisa, ama ha noqoto mid dakhli uruurisa ama wasaarad waxbarasho ama wasaarad caafimaad, ay halkan intay ka maaragtay kasii amar ka bixiso uu markaba gaaraya weye. Marka taasoo ka duwan maamulada qaarkood runtii oo jeclaan aan weli dhulkii deegaankii wada xasilin oo gacanta ku wada dhigin. Marka canshuur ururintii waa socotaa, dakhli ururintii waa socotaa. Shaqaalaha waxaa naloo sheegaan ogaanay wasaaradda maaliyadda, marka laga soo tago agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada, intooda kale in lagu qaatay maaragtay imtixaan iyo merit, maaragtay merit based. Marka wixii ka dhiman waa isla maaragtay calaamadinay. Sidii aan hadda u wada shaqayn lahayd ayay bilaabanaysaa hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay mudane wasiir, miisaaniyaddii ugu dambeysay aad keenteen baarlamanka waxaad sheegteen inay SSC qayb ka tahay. Ilaa iyo haatanna ma aydin caddayn qoondada aad u xidheen. Ma qoondada maamuladoo kale miya mise qoondo gaara oo iyaga u xisaabisan miya?
SSC horta sida dowlad dhismayso oo curdan oo cusub weeye. Waxyaabo badan waxay ku xirnaayeen maaragtay waxyaabaha hadda la sugayo inay safarkaani uu hirgeliyo. Dabcan madaxweynaha imaan doona, madaxweyne Firdhiya imaan doona madasha qaranka. Halkaas kadib go'aamada ka soo baxana wax badan ayaan kusii dhisi doonaa. Miisaaniyadda haddeer dowladda ay jirto waxaa looga abuuray code bay ku leeyihiin, laakiin weli in miisaaniyadda allocationkii loo sameeyo waa process, maalinba tilaabada mar baa la qaadaa. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo haddana safarkan intuu joogo waxyaabaha ay dowladdu ku kabi doonto inaan isla garan doono madaxda iyo dowladda. Sanadka cusub oo 2026na wixii loogu talagalay inay miisaaniyadda dowladdana ka muuqan doonto, ayagana ay soo gaari doonto hadduu Ilaahay.
Waa mahadsantahay.
Aad mahadsantahay.